Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal ku marayey gobollada bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanu taliyuhu kormeer ku soo maray saldhigyada iyo goobaha ay ciidanku biliisku degan yihiin, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha iyo ciidanka biliiska ee magaalada Berbera ka howlgala. Waxaanu taliyuhu ciidanka biliiska halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira waano iyo dhiirigelin.
Dad islaamayna, carruurteennii iyo dalkeennii, nin walba intaynu tegina. Horta haddaad maqasho dal cid wax qurux badan dhistay, ragunbaa markii joogaa waxaa sameeyey. War reformkaasaynu samaynna, nin waliba wuxuu sameeya baa lagu abaal marinaya, oo anaguna cadaaladu baanu diinaya. Anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto, oo weliba raggaan aan tolkeed ku aragta aan idhahdo, ama in yar inaan idinka aqaano, laakiin raggaasaa idin yaqaana, idin xukuma xidigaale. Raggaasu taarka aniga la ii soo diro 5 daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoraya. Sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya, oo weliba doonaya dhulka inooga dhicin. Marka waynaynu dadaalkaa la nimaadno. Kow, horta aynu Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadka aynu dayno. Saddex, dadaal aynu la nimaadno. Shaqo wanaagsanaan, eg, shaqo wanaagsanaan, shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno. Dishibiliin waynu la nimaadno. Xero joog waynu la nimaadno. Oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku soo hirto. Dadka sawtalfahma inoo dhexeeya taa inaan isla diidin. Iminka militariga marka ka hadlaa, militariga waa dad wanaagsan ay dadku odhanayaan, booliskana waa laga aamusaya. Waay, maxaa keenay? Innagaaba dadkii ku dhex jira, innagaaba u shaqaynayna, innagaaba habeen o dhan taagan, innagaa kala celinayna, innagaa khamriga wadna, innagaa kan wadna. Maxaa innaga laynoo ammaani waayo? Yaa nin waliba wuxuu is leeyahay ama way ku dili, ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin, ama wuxuunbaa jira. Waa inaynu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskana inaynu si wanaagsan u hayno. Tallaabada hore aynu qaadnay waxa weeye inaanu bahalkaa buufinno. Waxaanu qof halkaa jiifa waa inaanu bahal cuni karin, waa mamnuuc. Qofka berri baa la sii daynaya, waa adeerka, waa in adeerka, waa qof islaama, waa qof wuxuu doonaha adee waddankaa doona ka yimi, waa qof. Qofkani waa inuu xorriyaddu baad ka qaaday. Adiga yaa kuli bahal cunsi, adiga yaa kuli intuu bukoodo dhakhtar ha geynin, adiga yaa kuli ehelkiisa ha tusi, adiga yaa kuli muddo dhaafi.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.